الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، ما بعد. أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad leh. ثانيا waa mahadsantahay Axmed Cashuur, waana kaaga mahad celinaynaa booqashada aada nagu soo booqatay goobtan waxbarasho. Halkan aynu joogno waa madrasada Daarusalaam iyo macadka Daarusalaam oo isku mataansan. Haddii aan ku horeeyo ama su-aashaada aan ka jawaabo, madrasada waxaa la aasaasay 2008-dii. Waxaa aasaasay dadka bulshada magaalada. Ilaa intaa way shaqeynaysay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Waa muddo dhowr iyo toban sano ku siman. Waxaa ka qalin jibiyey, alxamdu lilah, ama Qur-aanka ku xifdiyey, waxa weeyaan juhdiga muddada dheer soo socday, arday fara badan ayaa ka baxday, alxamdu lilah. Waxaa kaloo isna aan ku darnay macadka Daarusalaam oo isagana la aasaasay 2014, bishii labaad 8-deedii ayaa la aasaasay oo aan ku dhawaaqnay macadka. Alxamdu lilah, isaga waxaa ka qalin jibiyey saddex dufcadood, dufcaddii afraadna hadda ayay socotaa. Alxamdu lilah, waxa weeyaan dadka iyo bulshada iyo dhalinyarada maaragtay soo kacaysaba waa meel ay ku intifaaceen, faa'iido badanna ay ka heleen oo diineed. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Madrasada waa qeybtii xadaanada ahayd, qeybtii taxfiidka ahayd, waxa weeyaan ayay isku jiraan, qeybtii iskuulka oo maaragtay ardayda yaryarka xadaanada iskuulkiina uu garab socdaa, iyo mawaaddii iskuulka oo gelinka hore o dhan waxay dhiganayaan Qur-aankii iyo mawaaddii kaloo diiniga ahayd. Gelinkii dambena waxay usoo noqonayaan isla goobtan, waxa weeyaan mawaaddii maadiga ahaa, si ay usoo baxaan arday xambaarsan aqoontii diineed iyo tii maadiba xambaarsan. Sababtoo waa ka intifaac badan yahay qofka diiniyan iyo maadiyan u dhisan, wuu ka intifaac badan yahay qofka hal majaal keliya ku eg. Saa darteed baanu majaalaadkaas oo dhan u dooranay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Sidoo kale waxaa iyana halkan ka socda oo goobtan barakaysan tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, oo maaragtay si ardaydaasi u noqdaan arday mufasiriina oo Qur-aankii ay soo barteen fahansan micnihiisii, ayaa halkaasna habeenkii ka socda oo wiilal iyo gabdhaba ay ku dhigtaan. Taasna waa mahad Alle subxaanahu wa tacaala. Hadda waxay dhameeyeen jiskii 26aad. Waxaan kasoo bilownay Suurat Al-Axqaaf, hoos ayaanu u soconnaa. Shanta jis baan rabnaa marka hore inaanu xaqiijino, kabacdina ajsaada kale ama jisaska kale insha Allahu aan u gudubno. Dhismayaasha oo hadda macadkii madrasadu ay haystaan, saddexdan fasal oo halkan kasoo jeeda iyo xafiiskii halkana iyo fasal kaloo isna halkaas, afartaa fasal baa hore u jiray, oo iyo masaajidka oo dad walaala ah oo muxsiniin oo khayr qabayaala ay dhiseen, alxamdulilah, waalidkooda u dhiseen, iyagu qeyb naftooda u dhiseen, alxamdulilah. Ilahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka Ilahay inuu ugu daro. Saasoo kale hadda waxaad soo martay dhismahan cusub oo isna dhismo aada iyo aada u qurux badan ah, oo ka kooban saddex fasal iyo hoolkii iyo maxaan ku dhahay xafiiskii iyo maxaan ku dhahay zuuliyadii. Isna waxaa bixiyey walaalo muxsiniina oo aabbahood u waqfay. Ilaahay subxaana wa tacaala sadaqadaasi ha Ilaahay uga yeelo sadaqa aljaariya, tii gaadha Ilaahay ha uga yeelo. Iyaguna insha Allahu waa awlaad saalixiina mar hadday waalidkooda ay xasuusan yihiin. Waxaa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisu uu go-aa ilaa min halaatin, saddex mooyaane. Waxaa ka mid ahaa sadaqa aljaariya iyo cilmi lagu intifaacay iyo walad saalixa oo usoo duceeya oo waladkaan waalidkiisaan ilaawin. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala walaalaha waxaan uga baryanaa Ilahay inuu ka yeelo awlaaddii saalixiinta ahaa. Meesha markaa khayraadka faraha badan baa ku socda.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ardayda waxa weeyaan juhdi badan baanu ku bixinaa si ay u noqon lahayn arday facaala dhinaca akhlaaqda, dhinaca tacliinta iyo waxbarashada, dhinacyo majaalaad badan baan xoog ka saarnaa suu ilmahan u noqdo ilmo mustaqbal ahaan leh. Sababtoo ah asaaskaa hoose haddaan la adkaynin, waxa weeyaan xagga sare guriga jingad ma saari kartid oo culayska ma xamili karo. Ilmuhuna waxbarashaduna waa saas oo kale, haddaan seeskaa hoose iyo xadaanadii xagga hoose ilmaha laga adkaynin oo si fiican aan loo dhisin, hadhow waxbarashada sare, ama iskuul ha noqoto ama maarata diiniyan ha noqoto, ka keeni maayo wax natiijo ah ka keeni maayo. Waana waxyaabaha in badan sababa inay maaragtay ciyaalku ay saaqidaan oo waxbarashadii ka cararaan. Waxyaaba markii aasaaska hoose ilmuhu ka liito, wixii loo dhigayay ee sare oo mawaadii sarena uu ku adkaadaan, wuxuu door bidayaa inuu iskuulkii ka cararo ama maaragtay dugsigii ka cararo, oo maaragtay wixii ay ku adkaadaan ayuu wuxuu door bidayaa inuu cararo. Marka anigu xoogga waxaan saarnaa 100% inaanu xadaanada hoose adkayno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Juhdigaana insha Allah waxaan rajaynaynaa, maadaama dhismayaal cusub ayaanu helnay, inaanu sii laba jibaari doono biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waxaan rajaynayaa, Ilahay waxaan uga baryayaa tabaaraka wa tacaala inuu miisaankooda xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu daro, sababtoo ah halkani ma aha mu'asasa ribxiya ama mu'asasa meel faa'iido laga raadinayo. Waxa weeye waa meel aan rabno insha Allahu deegaanku in aqoon-yahankii berrito inay ka soo baxaan, kuwii hogaamin lahaa dalkan, aqoon-yahanada noqon lahaa, barasafoorada noqon lahaa, culimada noqon lahaa, cid kasta oo maaragtay bulshada maaragtay inay ka soo baxaan insha Allah oo aqoonta majaaliga, aqoonta hogaanka u ahaa ayaanu maaragtay hadafkaygu iyo visionkaygu yahay. Insha Allahu waalidiin fiican oo maaragtay waxbarashada fahansan ayaa maaragtay reer Ceelbuh weeyaan. Iyagana insha Allahu waalidkana waxaan leeyahay insha Allahu sii laba jibaara, hankiinana meel sare kusii xidha. Qofku marmuu mahmaa uu hankiisu meel fiican uu gaadho ayuu maaragtay wax badan midho ka midho dhalin karaa. Marka insha Allahu.
Waxyaabaha ugu tala gasheen oo diiniyan ah oo haatan bishii barakeysan Ramadaan baan ku socota oo macluumaad dheeraada ka bixisaan madrasadda iyo macadkaba.
Jadwal baa jira insha Allahu oo xilli kastoo Ramadaaniya socdo oo dadka in khayrka iyo lagu baraarujiyo. Halkan oo kale dumarka ayaa waxaa lagu qabtaa xilliga Ramadaanka gelinka hore muxaadarooyin iyo waxyaaba ku saabsan axkaamta soonka. Masaajidadana duruus baa bacda duhurka iyo xilliyada laga bixiyaa. Waxaa kaloo jirta dadka masaakiinta oo kale inaanu caawino wixii karaankayaga ah, maadaama bil Ramadaan lagu jiro. Waxa weeyaan kal hor oo kale ilaa dhowr iyo kontomeeyo ayaanu siinay maaragtay waxa maaragtay ku afuraan. Dhalinyaro badan oo danyar iyo agoomalena waana ciid siinay intii karaankayaga ahayd. Marka insha Allahu xaggii bulshadana waan ka warhaynaa, maadaama anagu macalimiin nahay. Macalimiintu waxay xoog uga warhayaan bulshada iyo faamilka ciyaalkan ay ka yimaadeen, xoog bay uga warhayaan danyarnimadooda, agoomaha, waxyaabahaas oo dhan. Marka ka culimo ahaan, maadaama annago aan ugu nusba sheeganayno culimadii, diinteenuna ina farayso waxa weeye in laysu naxariisto, ka danyartaa la eego, waxa weeye agoonkii la eego, waxa weeyaan waxay majaalaadkaas oo dhan, bal iskaba dhaafay sanadkoo dhan waanu wadnaa wixii maaragtay awoodayada iyo karaanka iyaga ah, insha Allah biidnillahi tabaaraka wa tacaala.
Axmedow, waa sidaa sheegtay, ardaydu malcaamadan oo isugu jirta macad iyo malcaamad. Run ahaantiina madrasada Daarusalaam iyo macadka Daarusalaam isimkay ka muuqataa inay tahay laba meelood oo isku ah iskaabaya. Ardayda macadka malcaamada ka baxda markay roonroonaato qur-aanka ay ama qur-aanka xifdiyaan baa macadka loo ay magarasa qaadan karaan, bay macalimiintu daraasiin ku sameeyaan. Marka anagu koley waa ka waalidiin ahaan madrasada tan waxaan u aragnaa inay tahay madrasada aada u wanaagsan oo ardaydu ay magaranaysaa ay tahay mid ay si fiican uga aflixeen. Macadka ruuxiisa arday yar yar keliya ma dhigato, hooyooyin baa dhigta waaweyn, dad dhexaa dhigta, dad yaryar baa dhigta. Macadku waa waxa weeyaan waa mid bulshada u furan Ceelbuh oo magaranaysaa qof walba heerkiisa iyo mustawihiisa lagu qiimeeyo.
Dabadeedna lagu halkaas qofku uu ka bilaabo. Marka dad badan oo ka aflaxay baa jira oo waaweyn. Marka dee dabcan dad kasta baan kamid nahay.